Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar, ayaa maanta Muqdisho ka furay cilmi baaris cusub oo laga sameeyey saameynta dhimasho ee laga diiwaan geliyey abaarihii dhacay intii u dhexeysay sanadihii 2022 ilaa 2024, taas oo si lagu qeexay warbixinta ay ku dhinteen in ka badan 70,000 oo qof oo 41% ka mid ah ay ahaayeen carruurta ka yar 5ta sano. Waxaana sida daraasadda ku xusan ay abaartan guud ahaan saameysay 7.9 milyan oo qof oo ku nool dalka oo dhan. Cilmi baaristan oo ah tii shanaad ee taxane qorsheysan oo dib loogu eego saameynta abaarta ee dhimashada dadka ayaa waxaa maalgeliyey UNICEF iyo WHO, waxaana si wadajira u sameeyey Jaamacadda London School of Hygiene and Tropical Medicine iyo Jaamacadda SIMAD oo kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka. Waxaana daahfurka barnaamijkan ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo wakiilada UNICEF, WHO iyo FAO. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa tilmaamay in cilmi baaristan laga sameeyey saameynta dhimasho ee abaarihii dhacay sanadihii dambe inay ka wasaarad ahaan ku jiheyneyso xoojinta adeeg bixinta caafimaad iyo u diyaargarowga xaaladaha degdega ah.
Waa cilmibaaris aada muhiim u ah oo ay iska kaashadeen, maxay ahayd, hay'adaha UNICEF, WHO iyo machadka SIMAD iyo sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka. Waxa ay diiradda saaraysay in la muujiyo saameynta dhimashada ay ku yeelatay abaarahaas ay ku yeesheen. Shan xilli roobaad oo isxigxigay oo baaqday darteed ayaa dhibaato weyn ay ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Sida hadda arkaysaan, 71 dhimasho ah ayaa la soo report gareeyey abaartii 2022 ugu darnayd. Saameynta ugu badanna waxa ay ku yeelatay dadka nugul sida carruurta iyo haweenka, adeegyada ay marka horeba si fiican u gaaraynin, iyo dadka barakacayaasha ah ee maaragtay aan guryahoodii ka barakacay. Waxa ay warbixintani marka diiradda saareysaa future-ka, sida aan, maxay ahayd, ugu diyaar garoobi karno inaan xoojinno adeeg bixinta iyo sidaan ugu diyaar garoobi karno factorska keenaya abaarta, sida climate change-ga, cimilada, isbeddelka cimilada iyo waxa la midka ah. Soo bandhigidda cilmibaarista noocan oo kale ah waxa ay fursad noo siinaysaa in aan xoojinno weakness area, meelaha aan ka liidanno, inaan xoojinno adeegyada iyo tallaalada iyo sidii aan u difaaci lahayn dadka nugul ee abaaraha markay yimaadaan dhimashada ay ku badan tahay, sidaan u difaaci lahayn ayay fursad noo siinaysaa.
Wakiilka UNICEF ee Soomaaliya, Wafaa Siciid, iyo wakiilka WHO ee Soomaaliya oo ka hadlay madasha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajira loo wajaho xaaladaha dhimasho ee ka dhasha abaaraha iyo caafimaad darrada.
We have 71,100 excess mortality in a country where we already have very high mortality rates. I think Somalia is one of the countries globally that has very high under five mortality. And then we have this 71,000 excess, and of them, 40,000 children. Think of your own children, your grandchildren, your children of your neighborhood. There is a face. This is really very, very sad. And as Dr. Ali said, it is preventable. We know what prevents the deaths of children. So I think it's important to put a face to these figures. It's really a sad and serious reminder to all of us and of the impact of climate change to one of the countries that has contributed the least to climate change. Of course, this is complicated by other things like conflict, the impact of COVID, and so on. And I have personally spoke to some mothers who told me in Baidoa and in Dolo that on their way to displacement, they have buried a child, sometimes two children. That was very sad and very painful.
But also to put that data on excess mortality following the drought within the big picture of health indicators, mortality indicators in Somalia. Unfortunately, as Wafa said, under five mortality, maternal mortality, Somalia is still at the top. And using the exercise we're doing today to learn from that is really of critical importance.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.